Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Hawl kama daalin weli waa hogadi, hawl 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 kama daalin weli waa hogadi.
Warhaadha, nin habaaran ma harsadaa la yidhi. Ummaddan hawsha loo hayo hadalkaa ugu weyn.
War maanta waxaa la howlgeliyey howlwadeenno cusub.
Warnimayo, in dhoweed hagardaamiyo dembi layskula hiigtiyo hawl baa laysku hayaa iyo ka habboon iyo hadallaan maqlaye, war maxaad hubiseen? Yayse hawlgeliyeen?
War dad cusub ay howlgeliyeen, dad cusub.
War saddexdii taliya ciidan waa la magacaabay. Mid waxaa la yidhahaa Bashiir Maxamed Axmed, waa taliyaha booliska Soomaaliya ninka loo magacaaba, wuxuuna hore u ahaa tali ku-xigeenkii booliska. Midna waa Jenaraal Bashiir Goobe, waxaana loo magacaabay asluubta Soomaaliya, horena wuxuu u ahaa la taliyaha madaxweynaha, ciidamo badanna taliyaal u soo noqday. Midna waa mid cusub oo la yidhaahdo Xuseen Cismaan Xuseen, waxaa loo magacaabay hay'adda nabad sugidda, wuxuuna hore u ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
War waxaani mawaalan yahay, war naga caloosha ku wareegtay. Ma nabad sugiddiyaa xanuunsatay? Maxaa caafimaad u keenay?
War nabad sugid waa dagaalantaa oo hadday dhaawacanta digtoor daaweeye waa loo baahan yahay.
Nabad sugiddu waa u baahan taha caafimaadoo mushaarkoodu wuxuu noqday kala goys.
Go'itaan Somalilandna laga diiday 91-kii. Muxuu yahay go'itaanku?
Allah u naxariistay, hadda ka hor Jenaraal Cumar Xaaji Masalle oo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadka. Shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ayuu shiriyey, waxa uuna yidhi: aniga la ima soo barin sida dadka loo daaweeyo ee waxaa la ii soo baray sida dadka loo dilo. Maantana anaa madax idiin noqday, ku yidhi. Hase yeeshee waxaan idin faro garan ma hayo, ayuu yidhaahday. Marka wasiir ku-xigeenka caafimaadka talow muxuu fari doonaa ciidamada nabad sugidda?
War daawada dhacday iyo daawada kalew kala saarayaa.
War nabad sugiddan jaabka waa u buuxuna oo kanini qalajiw jaabka ugu buuxuna.
Horaan waxaa la yidhi basal ninkii bakhaarku daahiyo waa bolosha.
War aana beela owaadkun dhaaf suuq Bakaaraha wal furi hoo tuugsan siyaasiyooda himaalan siyaas lamadaba basalana makoobalolo doonta baqaarka furoyniyaw.
Warnimada waxaan maqli jiray wax gedgedi waxa kula gadoomeene. Ayaantan ganacsatadii waa la gedgedinayaa. Wasiirka maaliyadda horay u soo gedgediyey, ra'iisul wasaaraha mar kale gedgediyey, guddoomiyaha gobolku guddi buu u saaray gedgediyaha, maantana guddigii baarlamaanka ee ganacsiga ayaa gedgedinaya. De wax gedgedi waxaa kula gadoomeene, gedislaydu lacagtiina waa diidan yihin, welina wax go'aanay sooma bixinoo iyaga laftigoodu in loo garaabay sugayaan, loomana garaabin.
War taliyayaasha meeshii lagu magacaabay laba wasiira isku gashaa layidhi, gacanta inay iskula tagaanay halis u noqotaa layidhi, waraaqdiiyana iskula dhegeen sidii ciyaal yaryar. Kii warfaafinta wuxuu yidhi aniga inaa akhriyaa warqadda xaq u leh. Kii xafiiska ra'iisul wasaarahuna wuxuu yidhi waa soo daahdo, anaa kaaga hormaray.
Alxaq binu sabaq waa laga hormaray.
Horta qoladan wariyayaasha anugu waxaan ku nacay, maxay xafiisyada dawladda markay tagaan xan u keenaan? Horta xeebaha waa la qariyaa, maysan dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyad wax ka yaqaan ahayn wax.
War baadiri madhabka Katoliga ka tirsan ayaa hadlay. Waxa uu yidhi kiniisaddan Muqdisho ku lahaan jirnay waana laga burburiyey, inaan dib u dhisanno waana ka baqnayoo Soomaalidu indha xun ay nagu fiiriyaan, inay masaajidka dhiga rabaan ayaan u maleeyey, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Tii Hargeysa ku taalane markaan furannay waana lagu buuqay waana lagu kacay, dib inaan u xirno ayayna nagu kalifeen.
Ahmadey buuhow, warkuu madax diimaha aykii dheegney.
Baadirin heshiis fuuta u dhammaato ninkii ceebta caadi ka yeeshtan ciddiisa macisee haayaan la yidhi.
War waxaa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka Turkigaa imaanaya, wuxuuna rabaa inuu saldhig kaloo ciidan ou dhagax dhigo. Turkina wax naga hadlayn maayo, waa soo dhoweeyaynaa waana jecelnahay.
Eedo, dhagaxa kaa kor dhace, meesha uu dhagaxa dhigayo waa koonfurta Suudaan.
Warnimiyaw may dheegan jiray ilmahaan edeb leheen abootadooda ay u ilijabshaan ya dheega jiri filkunkan eedina leeyi dhagaha koy kordheyna leeyi.
War dhagaxu dhagaxaad sheegaysaan ma aha, waa waalintiini. Waa dhagax dhiggii Hobyood oo dhagaxii hore ku filaa waayo layidhi mid kale ha la dhigo.
War maanta dhagaxtuur laba nina hoostiis isku dishay, waxayna isku haystaan dhagaxtuur wiilkiisa ahay aniga ah. Dhagaxtuurna waxaa la yidhi qofna ma ahayn, dagaal hadda ka hor Talyaani loola galay ayuu ahaa oo dhagaxtuur loo bixi. Marka qaraabka waa badan yahay, qaraab kale ha raadsadaan, qaraab kale.
Ilmacaana diidisee loo celihaa awashirko, macaana diidisee loo celihaa awashirko.
War Shabeellada Hoose ciidamadu waa kuwii galanbixaynayay, xadhagadiina waxay bilaabeen inay jidadka miino geliyaan.
Shacabkiiana ku dhammaanayo in walba miino laka hadba miino lakace.
Warniya waa waalan tahay, shabaab maa shacab u nax.
War qaraxii soobaba shacabkaan ku badbaadayna dhaheen.
War waxaan idin weydiiyey, Somaliland iyo gobolka Kataloniya la yidhaha Sbain ka go'ay maxay ku kala duwan yihiin?
War dagonkakana waalmooshiidii Kaabuul iyoonay Muqdisho may ka shal bedelanyiin lamadiiba garahaga iyoonay bugduskula dhiyo haytee.
War shirkii Jarmalka ka dhacayay amniga looga hadlayey waxaa isku feeray wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan iyo ra'iisul wasaarihii Yahuudda. Ra'iisul wasaarihii Yahuudda shirka wuxuu keenay cad ka mida diyaaraduu leeyahay Iiraan naga soo riday. Marka wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna wuu jawaabay, wuxuu yidhi: Netanyahu yow kartoon baad jilaysaaye, afkayaana kugu dhufana, Falastiin ha ii malaynin iyo Carab.
Wareedhahaya, Donald Trump yuhuuddan xaguu u xambaarsan yahay tuurta u saaran habeen iyo maalin?
Jahanamiin wada meelkalaman wado.
Sakhiir sansaan injeedan yir socodkiisa lay kasaa. Ninka dheesheena ka dhuunti usna dhaadhaa camal waaye. Ninka dheesheena ka dhuunti usna dhaadhaa camal waaye. Ninka dheesheena ka dhuunti usna dhaadhaa camal waaye.
Edab ma qabtiina kala aamusa.